In ka badan 300 oo qof oo naafa ah ayaa kasoo qayb galay munaasabad lagu daahfurayay ururka naafada degmada Buurtinle, waxaana ujeedka aasaaska ururku yahay helidda tirakoobka saxda ee curyaamada ama naafada degmada iyo sidii daryeel loogu raadin lahaa. Fartuun Axmed Suufi, gudoomiyaha ururka naafada degmada Buurtinle, iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi ayaa si wadajira uga warbixiyey ururka iyo sida uu shaqayn doono.
Waxaan idiin sheegayaa maantayto halkan in lagu furayo xalfadan. Waxaa laydinku yeeray inay tahay xalfad laydinku arkayo dadkiina dhibaataysan oo ku nool degmada Buurtinle oo aan awal laga aqoonin degmada Buurtinle, awal laydinkama aqoonin dadkaad ku dhex jidheen. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladda, ka codsanaynaa madaxweynaha, aan ka codsanaynaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wuxuu xaqiiqay oo hoosta ka xariiqay dadka handicapka ah oo dhibaataysan inay xaquuq u leeyihiin Puntland, inay hay'adaha, wuxuu ballan qaaday inuu hay'adaha ogeysiiye oo buugaa ka qoray in ay dadka wax loo qabanayo. Waxaan ogeysiinaynaa guddoomiyaha in dadka handicapka degmada Buurtinle ku nool maantayto in uu wax u qabto baan ogeysiinaynaa.
Run ahaantii waxaa nagu kaliftay inaanu xafiiskan furno. Dad badan oo waxaa jira bulshadu qeybay kala leedahay, laakiin dadka naafada ah run ahaantii inta badan hadda ma aanan diiwaangelin kamaanan hayn. Inaanu aragno oo xafiis gaara u samayno si aynu ugu qorayno dadkooda, u tusno iyaga laftigooda ay u arka ay lahaadaan xafiis ay cabashadooda iyo baahiyahooda ay kusoo bandhigi karaan. Soomaalidu waxay tiraa war la helaa baa talo la helaa. Markii aynu isbaranno oo dadka iska baranno, intiinan hadda meesha fadhida.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle Muxiidiin Maxamed Xaashi ayaa ugu duceeyey dadkan aan lixaadkoodu dhammayn in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Dadkii isku soo abaabulay xafladdan ay ku soo bandhigayaan dadka nugulka ah oo naafada ah oo taagta daran. Naafadu addimada keliya maaha, maskaxday noqon kartaa, indhahay noqon kartaa, addimaday noqon kartaa, meel walbay noqon kartaa oo qofka bini aadamka jirkiisa ka mida qayb kasta waa ka naafoobi karaa. Sidaa daraaddeed dadkan halkan lagu soo bandhigay oo naafada ah waxaan Ilaahay u weydiinaynaa marka ugu horreysa Ilaahay inuu caafiyo oo addimadoodii iyo lixaadkoodii u soo celiyo. Qofkii aysan maaragtay Ilaahay uusan u katibina Ilaahay inuu caafimaad ku nooleeyaan u rajaynaynaa, irsaaq waasicana siiyo.
Xildhibaan Maxamuud Xasan Dhagaweyne oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Buurtinle ahna shaqsi naafa ah ayaa codsaday in lasoo taageero dadkan tabaalaysan maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan.
Qofku hadduu maskaxda ka fayow yahay, qofka kale waxba kama liito. Qofka maskaxda u fayowda, ama ha lugula aado ama ha indhala aado, horta yaa niyad jab idinku dhici. Dowladdiinnuna waa idin rabtaa, maamulkiinnu waa idin rabaa, dadkiinnu waa idin rabaa. Marka waxaan leeyahay horta sidaas ogaada. Waxaan ugu baaqayaa dadka qurba joogta oo reer Puntlandka ah oo reer Buurtilaha ah, dadkaas waa dadkaad ka tagteen, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin, waa dadkiinnii, waa dadkaa isku magaalada ahaydeen. Dadkaa gacan u geystaan idin leeyahay. Dadkaas way idiin baahan yihiin, waa dad degaankiinniya, waa dad Soomaaliyeed, waa dad reer Buurtinlaha, waa dad aan shaqaysan karin. Wixii aad bixinaysaan dadkaas u niyooda. Waxaan idin odhan lahaa bil khayr baa soo socota, bishii Ramadaan baa soo socota. Dadkaas qofkii khayr rabow waxaad samaysaa dadkaas sidii waxay ku afuri lahaayeen iyo wixii maaragta aad u geysan kadhaan u geysta.
Gule Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Buurtinle.